يا أحبابي، كل عام وأنتم بخير. عيد مبارك، مبروك يا أحبابي، كل عام وأنتم بخير.
Mudana, mudana, mudana ayaantani macaana takbiirtani muslimiinta faraxsani muuqaal qurxoona mawlihiina siiyo mahadaadu weynaa. Mudana, mudana, mudana ayaan ciid macaana takbiirtani muslimiinta faraxsani muuqaal qurxoona mawlihiina siiyo mahadaadu weynaadiga.
Waa maalin sharafiyo milkayo karamale mujtamaca islaamkiyo muumin bay u gartahay haddii mawle kugu simay mid ayaan lebaa tahay. عيد مبارك، مبروك يا أحبابي، كل عام وأنتم بخير. عيد مبارك، مبروك يا أحبابي، كل عام وأنتم بخير.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guud ahaan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka salaamaha ciidda oo idinka imanaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kaasi oon idinku soo gudbin doono dareenka iyo shucuurta kala duwan ee shacabka ku dhaqan magaalada Burco oo farxadda ciidda laga dareemayo jawigooda.
Alhamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa saxaabatihi waman tabicahum biixsaan ila yawmi diin. Maanta waxa weeye maalin ciida, waa ciid alfidri, waa maalin ku weyn quluubta dadka muslimiinta ku weyn. Waxaan marka hore halkan salaan iyo bogaadin uga dirayaa madaxweynaha qaranka, marwooyinkiisa iyo saddexda gole qaran iyo ciidamada qaranka, weliba ciidanka jiidda hore fadhiya ayaan markaa salaan gaara gaadhsiinaya, duco gaara. Reer Togdheer, reer Somaliland iyo degmada Burcana waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sannadaha dambe iyo ciidaha dambe nabadgelyada iyo barwaaqada haynagu gaadhsiiyo.
Kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi, ooryihiisa, golayaasha. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa ciidamada qaranka nooc kastaba ahaadeen, gaar ahaan ciidanka frontka jooga ee maanta gobollada lagu tukanaya nabadgelyadu taallo ilaalinaya, iyagana aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leenahay Ilaahay bishaa bisheeda ama sanadka sanadkeeda nabadqab, caafimaad, ictiraaf Ilaahay inuu gaadhsiiyo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Dhammaan shucuubta islaamka waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda Ilaahay barwaaqiyo bashbasha inagu gaadhsiiyo. Waxaan si gaara ugu ducaynayaa qaranka shacabka reer Somaliland ciiddaa ciiddeeda. Waxaan leeyahay Ilaahay khayr iyo bashbash iyo barwaaqa inagu gaadhsiiyo. Waxaan halkan si gaara uga salaamayaa qoyskayga. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, iyo saddexda gole qaran. Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa ciidamada qaranka ee kala duwan. Waxaan leeyahay Ilaahay amnigaa iyo naxariistaa una siiye Ilaahay inoogu barakeeyo, Ilaahay inoo barwaaqeeyo. Dad badan baa inaga liitay, kuwaana waxaan leenahay Ilaahay iyagana ha murtaga muslimku meelu joogaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak shacabka reer Somaliland, gaar ahaan reer Togdheer. Waxaan leeyahay Ilaahay ciiddaa ciiddeeda bashashi barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Waxaan si gaara u salaamaya faamiliga iyo asxaabtayda oo aan leeyahay ciid mubaarak dhammaantiinba.
Khayr, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha qaranka, ciidamada qaranka iyo dhammaan ummadda Somaliland meel kastay joogaanba salaan baan u dirayaa. Waxaan kaloo si gaara u hambalyeynayaa shaqaalaweynaha shirkadda Heeko iyo macmiishaydaba, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kaloo hambalyo gaara u dirayaa faamligayga oo dhan, asxaabtayda oo dhan, Waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo ku gaadha.
Barakaatuhu. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda islaamka ah ee meel kastay joogaan, si gaara waxaan hambalyada iyo salaan halka uga diraya dhammaan faamiligayga ee ugu horreyso hooyaday Xalime Xuseen Cabdalle iyo walaalahay guud ahaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa
Halkan waxaan hambalyo ugu dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan reer Somaliland, oo ugu horay madaxweynaha, maradiisa, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, ciidamada qaranka iyo xaasaskooga. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Bahda warbaahinta iyagana aan aad u salaamayo, asxaabteyda, waalidkay, cid kastoo magacay muuqay garanaysa, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaan ka salaamayaa awalan aabbahay, hooyaday, asxaabta, faamiliga, bulshada, qaranka, si walba waxaan u leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan si gaara leeyahay bishii Rabaan ee soo socnay iyo acmaashii saalixa Ilaahay naga aqbalo. Ciid mubaarak, kullu antum bikhayr. Qof kasta magacayga muuqayga garan waxaan leeyahay farxaddeenu maanta waa ciid mubaarak. Si gaara waxaan si salaamaya Ariel TV waa Maxamed Mooto Ismaaciil, Ariel TV Burco.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Cabdilaahi, ka mid ah dhalinta gobolka Togdheer. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan caalamka islaamka, ummadda islaamka ee faraxsan maanta ciiday. Gaar ahaan waxaan salaamayaa shacabkan ku nool jamhuuriyaddan barakeysan ee Somaliland. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Gaar ahaan waxaan salaamaya familkayga iyo ehelkayga igu horreyso, marka waxay hooyadii macaan iyo aabbahay iyo xaaskayga qaaliga. Dhammaan waxaan leeyahay farxad ku ciida, Ilaahay sanadka sanadkiisa hanugu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kullu caam wa antum bikhair. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaana reer Somaliland baan salaamaya, ee uga horeeya madaxda qaranka, madaxweynaha, golayaasha qaranka iyo ciidamada qaranka. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Sanadkaas sanadkiisa Ilaahay inuu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqiyo. Wabillahi tawfiiq.
Kullu caam wa anta bilkhayr. Cid kastoo magacayga iyo muuqaygaba garanaysa waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, ciidamada qaranka, cid kastoo magacayga iyo muuqaygaba garanaysa, faamligayga waxaan leeyahay kullu caam wa anta bilkhayr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa muslimiinta meel ay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay ciid ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, labadiisa xaas baan salaamayaa, golaha wasiirada salaamaya, golaha baarlamaanka salaamaya, golaha guurta salaamaya. Dhammaan waxaan salaamaya muslimiinta salaamaya meel kasta joogan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay camaasha soo sameynay Ilaahay ha inaga aqbalo, sanadka sanadii dambe Ilahay khayr khayr inu gaarsiiyaan leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay, maxaan dhahay, Ilaahay camaasha soo camalka sameynay wanaagsanaaye, khayrka cibaada lahaa, soon lahaa, Ilahay naga aqbalan leeyahay. Waxaan kaloo salaamayaa hooyaday baan salaamaya, waxaan salaamaya walaalay baan salaamaya, waxaan kaloo salaamayaa xaaskayga iyo carruurtayda salaamaya. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay ku nool yihiin dunida dacaladeeda. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idigu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Acmaasha saalixa ee aad samaysayna Ilaahay wanaaggeeda iyo camalkeeda Ilahay idi siiyo. Waxaa kaloo aan salaamaya dhammaan qaraabada meel kasta ay joogaan, ciddii garanaysa, asxaabta, dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogaan. Waxaan salaamayaa madaxda qaranka, wasiirada baarlamaanka iyo cid kastoo xukuumadda ka mid ah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan ummadda gobolka Togdheer, gaar ahaan bahda Ariel TV, Maxamed Mooto iyo intii magacayga iyo muuqayga garanaysaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Insha Allahu tacaala Ilaahay ciidan ciideeda hanugu gaadhsiiya nabadqab iyo caafimaad qab.
Waa Cabdikariim Ismaaciil Jaamac, Cabdikariim Qabyadiid. Bulshaweynta muslimiinta caalamka waan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum min saalix alacmaal. Ilaahay ciidan ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo bash bash, barwaaqo iyo badhaadhe. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ehelkaygii, asxaabtayda. Waxaan si gaara u salaamayaa inta afka Soomaaliga ku hadasha. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan oo raxmad le baanu ciidnay. Haddaanu nahay ciid Burco, ciid fiican oo raxmad leh oo barwaaqaysan baanu ciidnay. Garoonkii oo roogna loo dhigay baanu ku ciidnay. Dhallinyaradii oo sawirada iyo farxaddaad yaabay baanu ku ciidnay. Waxaanu leeyahay ehliyadayda oo dhan waan salaamayaa, awlaadayda oo dhan waan salaamayaa, Somaliland oo dhan waan salaamayaa, ilaa madaxweynaha iyaga ilaa minjaha iyaga mid walba waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Ciid mubaarak meel kasta islaamka laga joogo. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Gaar ahaan waxaan halka ka salaamayaa Somaliland. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha qaranka Somaliland iyo inkastoo muuqayga iyo magacayga garanayso. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, antum bikhayr. Waxaan kuntu kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo aad ugu hambalyeynayaa TV Area. Aad baan ku salaamay. Assalaamu calaykum.
Magacaygu Axmed Xuseen Jaac. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda shacabka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda muslimiinta meel kasta adduunka ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waran waxaan salaamay ummadda islaamka ah, gaar ahaan waxaan salaamay ummadda gobolka Togdheer, gaar ahaan ummadda Somaliland dhammaan. Waxaan sii salaamaya shaqo qaran dhammaanteed. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda Ilaahay hinigu gaadhsiiyo bashashiyo barwaaqo. Gaar ahaan waxaan sii salaamaya saaxiibadeeda Ariel TV, aad iyo aad baan idin salaamaya. Ciid mubaarak baan leeyahay faamiligii dhammaan asxaabta kala duwan, aad baan u salaamaya. Assalamu calaykum warahmatullahi.
Salaamay hooyadii iyo aabbahay iyo ummadda islaamka meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Halka waxaan ka salaamayaa hooyada iyo aabbahay iyo ummadda reer Somaliland meel kasta ay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, Ciid mubaarak.
ciid mubaarak waan ku leenahay.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa ugu horreyn madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Cabdi Muuse Biixi Cabdi, saddexda kala qoran, ciidamada qaranka kala duwan iyo dhammaan hay-adaha shaqaalaha dowladda. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa hooyaday iyo aabbahay. Waxaan kaloo ka salaamaya walaalahay, dhammaan faamiligayga, cid kastoo muuqayga magacayga garanaysa iyo dhammaan shacabweynaha reer Somaliland meel kasta adduunyada ka joogaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta ciidda, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Kan waxaan ka salaamayaa bulshada Somaliland oo dhan, madaxda Somaliland, si gaara qoyskayga, faamiligayga, xaaskayga qaaliga iyo dhammaan intay garanaysaa muuqayga iyo muuqaalkaygaba. Aad ba mahadsantihiin dhammaan. Ariel TV na waxaan leenahay ciidda ciideeda, kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan dhammaan ka salaamaya ummadda islaamka meel kasta caalamka ka joogaan, xukuumadda iyo dhammaan. Waxaan salaamaya ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay daafaca caalamka joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Gaar ahaan waxaan si gaar ah ugu hambalyeynayaa dhammaan ummadda ku nool Jamhuuriyadda barakaysan, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan sidoo kale u salaamaya dhammaan ciidanka shaqo qaran meel kasta ay ku sugan yihiin iyo gobol kasta ay joogaan. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan aad baan u salaamayaa Ariel TV.
Alayhi wasalam. Ugu horrayn, anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabadda ciidda awgeed, waxaan halkan salaan uga dirayaa dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaanna ummadda reer Somaliland, khaasatan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwooyinkooda, golayaasha kale qaranka iyo dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland iyo saxaafadan gobolka ee sida firfircoon dadka ugu adeegta Ariel TV iyo Raadiyo Hargeysa. Waxaan kaloo si gaara halkan uga dirayaa, anoo munaasabaddan ka faa'iidaysanaya, faamligayga dhammaantood. Waxaan soo dhammaysannay 30kii Rabadaan oo nabadgelyo iyo nimcaan ugu dhammaaday. Waxaan leeyahay Ilaahay inta kalena iiddaa iiddeeda haynugu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magacaygu waa Cabdirashiid Salaabaan Xasan. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyada iyo aabbahay iyo walaaladay. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa madaxda ummadda islaamka oo dhan, gaar ahaan ummadda Somaliland. Iyagana waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Hambalyo, hambalyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maarig Cabdirasaaq Maxamuud. Dhammaan islaamka waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, marwooyinkooda, dhammaan dadweynaha reer Burco, saxaafadda, qoyskayga iyo faamiligayga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam antum bilkhayr. Aad u mahadsantahay.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan muslimiinta iyo gaar ahaan shacabka reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, aad baan idinku hambalyan. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Family, asxaab, dhammaan ummadda Somaliland meel kasta ay joogaan, waxaan ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan leeyahay dhammaan ummadda reer Somaliland ciid mubaarak. Waxaan si gaar ah hambalyo ugu dirayaa dhammaan hooyaday, aabbahay, faamilkayga, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan ciidamada qalabka sida. Waxaan leeyahay iyo bahweynta gobolka Togdheer ciid mubaarak baan leeyahay.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdifataax Faarax Maxamed. Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu caleyhi wasalam. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa gebi ahaan ummadda reer Somaali, ummadda islaamka ah meel kastoy ku nool yihiin, gaar ahaan shacabweynaha reer Somaliland. Si gaara waxaan halkan uga salaamayaa madaxweynaha qaranka. Sidoo kale waxaan salaamayaa ciidanka qalabka sida. Waxaan leeyahay ciid mubaarak wa kullu caam wa antum bikhayr.
Uga salaamiya anigoo ka faaidaysanaya tahaniyadda ciidulfitriga awgeed ummadda islaamka meel ay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan si gaara u salaamayaa ummadda Somaliland, ugu horreeyay madaxweynuhu, madaxweyne ku-xigeenka, saddexda gole qaran, saddexda xisbi qaran, ciidamada qalabka sida. Waxaan si gaara u salaamayaa faamiligeyga, hooyaday, aabbahay, walaaladay, xaaskayga iyo labadeeda hablood. Waxaan si gaara usii salaamayaa bahda Ariel TV iyo Ariel TV iyo Radio Hargeysa oo aan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdibaas Ibraahim Cali. Anoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan Ciidulfidriga awadeed, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoo daafaca caalamka joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu horeysa madaxda qaranka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, labada golo qaran iyo shirgudoonkooda, saddexda xisbi qaran iyo ciidanka qalabka Jamhuuriyadda Somaliland. Si gaara waxaan usii salaamayaa faamligayga, asxaabteyda, tol iyo xidid iyo abtiba waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda bashbash, nabadgelyo, barwaaqo iyo ictiraaf Ilahay inuu gaarsiiyo.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay kulla caam waantu bikhayr, caafimaad iyo bashbash iyo cibaado ku iida. Sanadka sanadkiisa Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan bulshooyinka reer Somaliland waxaan leeyahay dhammaantood kulla caam wa antum bikhayr. Insha Allah ciidda ciideeda ku gaara caafimaad iyo bashbash.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka sanaa dhammaan madaxweynahayga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo dhammaan madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan salaamayaa walaalkay Cabdiraxmaan Maxamuud Yuusuf oo dalka dabadda jooga, iyo walaalkay Axmed Maxamuud Yuusuf isna Jarmalka jooga, walaala Siciid, Doctor Siciid oo isna jooga Hargeysa, walaalayaadkaygu qaaliga, hooyaday Saafi Maxamed Nuux iyo aabbahay Maxamuud Yuusuf, walaaladay, dhammaan ummadda islaamka. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minka acmaal saalixa, kullun caam wa antum bikhayr.
Hooyada iyo aabbahay iyo walaaladay iyo dhammaan meel kastay joogaan waxaan leeyahay kullun caam wa anta bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, dhammaan ummadda islaamka, khaasatan ummadda reer Somaliland. Madaxweynaha waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak.
Daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijka salaamaha ciid alfitriga oo si toosa idinka imanaya magaalada Burco. Barnaamijka waxaa idin socodsiinaya anigoo Maxamed Mataan Gabalaax. Garabkayga waxaa jooga xubno ka mid a shacabka reer Burco oo maanta si weyn uga ciiday garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco. Kusoo dhowo, walaal.
Walaa waan dhowahay. Magacaygu waa Cabdiqani Maxamed Siciid. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda afka Soomaaliya ku haashan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan see gobolka Togdheer. Marka waxaan leeyahay kulli caam wa anta alkhayr, Ilaahay naga aqbal acmaashii. Iyo waxaan kaloo salaamaya hooyada iyo aabbahay Maxamed Siciid Faarax iyo hooday Ibraahim Xuseen iyo dhammaan walaaladay. Waxaan kaloo si gaara u salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, labada golo qaran, golaha guurtida, golaha wakiilada, golaha wasiirada, asxaabta qaranka, xisbiyada qaranka. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibkay Maxamed Mooto Gabalaax, agaasimaha gobolada bari ee Ariel TV, iyo dhammaan asxaabta Ariel TV. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum khayr, Ilaahay naga aqbalo acmaasheen soo qabanay, taqabalnaa mina minkum saalix alacmaal. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan kuu salaamanaa anaguna.
Labaad waxaan siinayaa telefishinka caalamiga Ariel TV oo waraysiga khaaska noo suurtageliyey. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogto, asxaabteeda iyo qaraabadooda. Aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan ciid mara kulli caam, Ilaahay rabadaan haynaga aqbal. Aad buu mahadsan.
Asalaamu calaykum, ciid mubaarak, kulla caam antum bikhayr. Magacaygu waa Cabdillahi Jaac Ogle Cabdillahi Bishaawi. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaanba shucuubta islaamka meel kasta ay ku nool yihiin daafaha caalamka iyo dhammaanba shacabka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Aad baan u salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan iyo dhammaanba ciidamada qalabka sida meel kasta ay ku sugan yihiin. Ciidamada qalabka sida aad baan u salaamayaa iyo kuwa goobtan ku sugan haatan. Waxaan sidoo kale salaamayaa dhammaanba hooyaday iyo aabbahay iyo dhammaanba qoyskii, qaraabadii iyo saaxiibaday, dhammaantood meel kasta ay ku sugan yihiin. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, ciidan ciideeda ay ku gaadha bashbash, barwaaqo, nabad iyo barwaaqo. Waxaan kaloo salaamayaa halkan hambalyo uga dirayaa gaara guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Barakeysan, gaar ahaana gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr iyo baan leeyahay Ariel TV aad baan u salaamaya.
Ee dunida daafeeda ku nool, ciid mubaarak baan leenahay, gaar ahaan inta afka Soomaaliya ku hadasha, khaasatan reer Somaliland iyo madaxdeeda, golayaasha dalka, ciidamada qaranka iyo dhammaanba shacbi weynaha reer Somaliland, gaar ahaan reer Togdheer. Waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Raxiim. Magacayga Maxamed Maxamuud Aadan. Dhammaan muslimiinta islaamka waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig baan leeyahay, gaar ahaan shacabweynaha reer Somaliland. Waxaan hambalyo uga dirayaa ciid ulfuri meel kastay daafaha caalamka jooga. Si gaar waxaan ugu hambalyeynayaa qoyskayga iyo faalmiga iyo asxaabteyda qiimaha badan meel kastay daafaha caalamka joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbasha barooqaha inuu gaarsiiyo, camaasha aynu soo gudanana Ilahay naga aqbalanaya dhammaanteenba. Ciid mubaarig baan leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saciid Salbaan Nuur. Munaasabadda Ciidulfitriga awgeed waxaan salaamayaa guud ahaan madaxda qaranka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, guud ahaan bulshada kala duwan ee reer Somaliland meel kastay ku nool yihiin, ehelkayga, qaraabadayda, xaaskayga iyo carruurtayda, hooyada iyo aabbahay, iyo guud ahaan faamiligayga iyo asxaabtayda iyo meel kastoo dunida daafaheeda ka joogaan. Waxaan leeyahay kulli caama wa antum bikhayr. Ilaahay ciidan ciiddeeda hanagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan si gaara u salaamayaa ciidanka qalabka sida ee ku howlan islamarkaana u darban Mar kastaba ilaalinta nabadgelyada iyo ilaalinta qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Guulaysta, jooga oo jira baan leeyahay. Guud ahaanna waxaan salaamayaa sidoo kale bahda Ariel TV oo ugu horreeya Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Suldaan iyo inta kale ee maxay hatay kala shaqaysa gobolka.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan halkan tahniyad hambaliyo oo munaasabadda ciida fitriga awgeed aan uga dirayaa guud ahaan ummadda islaamka, gaar ahaan familigayga iyo asxaabteyda, ugu horreeya saaxiibkay Maxamed Xuseen Ismaaciil Mooto Gabalax oo garabkayga taagan, familigayga dhammaan, walaalada ilmo Xasan Raage, walaalada ilmo Axmed Maxamed oo barwaaqaya ku jiraan. Waxaan halkan tahniyad hambaliyo uga dirayaa wiilkayga Raa'id iyo hooyadii Manaan Cabdirasaaq oo waddanka Canada ku sugan. Waxaan sidoo kale halkan tahniyad hambaliyo uga dirayaa hooye Amaal iyo walaasha Xanaan, iyaguna Hargeysa ku sugan. Aan leeyahay ciid mubaarak. Guud ahaanna ummadda islaamka waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, farxad ku ciida.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid ulcaafiya. Waxaan salaamaya madaxweynaha Somaliland, dhammaan shacabka reer Somaliland. Waxaan aad u salaamaya dalabadayda reer Hargeysa ee waxaa ila soo baranaysa intaasoo dhan iyo kuwa reer Burcaba, dhammaan dalabatul cilmiga waan salaamaya, idinkana waa idin salaamaya.
Wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyhi wasalam. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay adduunka ka joogaan dacaaladiisa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa Somaliland oo dhan, madaxdeeda iyo magaranaysaa shicibkeeda meel kastay kala joogaan. Waxaan iyana si gaara u salaamaya bahda TV-ga Ariel TV. Idinkana waxaan idin leeyahay bashbash barwaaqan, ciidan ciideeda ku gaadha. Dhammaanteen waxaan inoo rajaynayaa guul, guul bay inoo rajaynaya. Bilaahi towfiiq.
Balyeynaya dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogaan. Ilaah waa mahad iskale inagu soo gaadhsiiyey bashbash iyo barwaaqo ciiddii ciidulfidrida. Waxaan idin leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa madaxda qaranka meel kasta ay joogaan. Waxaan u hambalyeynayaa bahda warbaahinta TV-ga Ariel sida ay ugu howlan yihiin baahinta barnaamijyada diiniga ah iyo soo bandhigista ummadda faa'iidada waxyaabaha u leh. Aad baa ugu mahadsan tihiin. Kullu caam wa antum bikhayr.
Guud ahaanba barnaamijkii ciidda oo aad kala socoteen Ariel TV intaasi ayaan kusoo gebagabeynaynaa. Tan iyo intaan isugu iman doona barnaamijkan barnaamijka ku xiga, aniga iyo howlwadanada Ariel TV ugu horreeya Maxamed Suldaan Maxamed Jookar iyo sidoo kale Maxamed Kaabe, waxaan idinkaga tegaynaa ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
عيد مبارك، مبروك يا أحبابي، كل عام وأنتم بخير. عيد مبارك، مبروك يا أحبابي، كل